Kulan dhex maray saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Joe Biden iyo dhigooda Shiinaha waa fursadii ugu horreysay ee foolka fool oo lagu cabiro dhaqdhaqaaqa xidhiidhka labada dal tan iyo markii uu iridda ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo la taliyaha dhanka amniga qaranka Jake ayaa Alaska kula kulmi doona diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha ee Yang Jiechi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi. Ka hor kulanka, Mr Blinken wuxuu xusay intani inaysan ahayn istiraatiijiyad wadahadal, mana jirin hadaf laga leeyahay. Sida uu sheegay, wax qabadkan haddii ay tahay inay raacaan, runtii waa inay ku salaysnaadaan soo jeedinta inaan aragno horumar la taaban karo iyo natiijooyin la taaban karo oo ku saabsan arrimaha naga khuseeya Shiinaha. Xidhiidhka labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha waa kii ugu xumaa ee soo mara muddo laga joogo sannado, waxaanay u muuqataa inay sii xumaanayso weliya hadda oo dabku yahay mid dhuxulaysan. Waxay noqotay wax iska caadiya in lagu tilmaamo xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha inuu yahay dagaal qabow oo cusub oo tixraac u ah loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo Midowgii Soofiyeti ee arxankiisa la cunay. Haddii dagaalkii qaboobaa uu micnihiisu yahay halgan weyn oo ku lug lahaa dhammaan dhinacyada awoodda qaran ee u dhexeeya labada nidaam siyaasadeed oo aan iswaafaqi karin, marka si cad tartanka Maraykanka iyo Shiinaha waxa uu leeyahay dhawaaqyo iska horimaadkii Maraykanka iyo Soofiyeti lamida. Istiraatiijiyadda ku meel gaadhka ee maamulka Biden ayaa la sii daayay horraantii bishan, waxaana lagu xusay in Shiinaha uu yahay dalka keliya u babacdhigi karaa Maraykanka wakhtigani jira, haddii ay noqon lahayd awooddiisa dhaqaale, diblomaasiyadeed, military iyo teknolojiyadaba. Si loo wajaho caqabadaha joogtada ee nidaamka caalamiga ee xasiloonida furan, Shiinuhu wuxuu qaatay mowqif muujinaya rabitaanka xidhiidhka wanaagsan, iyadoo uu sii laba jibaarayo danihiisa gaarka ee dimuqraadiyadda ka soo horjeeda, gaar ahaan arrimaha Hong Kong iyo caburintaan xishoodka lahayn ee lagu hayo muslimiinta tirada badan ee ku dhaqan gobol ka mida Shiinaha, ayaa lagu sheegay qoraalka Master Blinken uu baahiyey. Beijing mararka qaar waxay lumisaa fursad ay ku tilmaanto xanuunada nidaamka Maraykanka. Waxa uu Shiinuhu ku guuldaraystay maaraynta masiibada xanuunka COVID-19 muddada uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Trump. Marka la eego ereyada kor ku xusan, waxaa laga yaabaa in sumadda dagaalkii qabooba ay u muuqato mid saxa, laakiin sidee ayay faa'iido ugu leedahay? Runtii waa mid u baahan in la isdul taago iyaduna. Dagaalkii qaboobaa ee asalka ahaa, Midowgii Soofiyeti iyo xulafadiisii inta badan waxay ka go'doonsanaayeen dhaqaalaha adduunka, waxaanay aasaas u ahaayeen xanibidda dhoofinta agabka. Taas beddelkeeda, Shiinaha ayaa ah isha dhaqaalaha adduunka, dhaqaalihiisuna wuxuu si qoto dheer ugu dhex milmay kan Maraykanka. Inkastoo dagaalkii qaboobaa ee uu hore u lahaa aragti farsamo oo muhiima sida hubka, tartanka hawada sare, balse loolanka cusub ee Maraykanka iyo Shiinuhu wuxuu ku leg leeyahay tiknolojiyadda muhiimkaa si loo horumariyo bulshadana mustaqbalka soo socda, sida sirdoonkan macmalka ee haatan suuqa loo raadinaya lagu magacaabo 5G. Xaaladda guud ee adduunku way ka duwan tahay dagaalkii qaboobaa. Adduunka waxaa loo qaybiyey laba xero, laakiin qaabka dagaalkii qaboobaa waa mid qoto dheer oo khatar ku ah ixtiraamka asaasiga ee wakhtigani dunida ka jira. Dagaalkii qaboobaa wuxuu ahaa halgan siyaasadeed aan wadar ahaan lagu soo koobi karin oo uu dhinac walba ku diiday sharci ahaanshaha kan kale. Inkastoo Maraykanka iyo Midowgii Soofiyeti ay dhif iyo naadir tahay inay wax garaacaan, haddana dad aada u tiro badan ayaa ku lumay iskudhacyada wakiilada adduunka. Shiinaha, inkastoo aanu lahayn Midowgii Soofiyeti, haddana aad ayuu u awood badan yahay. Markii ugu sarraysay, kobaca dakhliga gudaha ee Midowgii Soofiyeti wuxuu ahaa 40% marka loo barbar dhigo kan Maraykanka. Hase yeeshee, Shiinuhu wuxuu yeelan doonaa dakhli la mida kan Maraykanka 10 sano gudahood. Tartanka Shiinaha waa midkii ugu adkaa ee Maraykanku uu wajahayo tan iyo qarnigii 19aad, oo wuxuu ku noqonayaa qorax aanu filayn oo kaga soo baxday waqooyiga. Dhibaatada Shiinaha iyo madaxweyne Biden waa mid adag. Ujeedooyinka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ayaa dhaqso u wajahaya Beijing, laakiin inkastoo nooca tartanka uusan ahayn mid la dhayeelsan karo, haddana waa inaan laga badbaadin oo dabinkiisa isagu mar kastaba uu yahay mid qoorta u sudhan. Maraykanku miyuu ka soo kaban karaa fawdadii Trump oo dib u soo noolayn karaa dimuqraadiyaddiisa? Miyuu ku qanci karaa xulafadiisa in Maraykanku uu si rasmiya dib ugu soo laabtay sidiisii hore, isagoo ah laacib lagu kalsoonaan karo masraxa adduunka wakhtigani? Maraykanku si dhaqso ah ma u ballaadhin karaa saldhiggiisa waxbarasho iyo tiknolojiyadiisaba si aan Shiinuhuna markaasi u maanguurin? Shiinaha ma la qabsan karaa koritaanka dhaqaalaha oo gaabisa iyo dadka da'da ah?
Xisbiga Shuuciga miyuu awoodi doonaa inuu soo ceshto daacadnimada iyo taageerada bulshada Shiinaha muddada fog? Shiinaha wuxuu leeyahay awood badan, laakiin sidoo kale waxaa ku gadaaban nuglaashiyo iyo jileec fara badan oo daldaloolooyinkiisu 100 yihiin. Maraykanku wuxuu leeyahay daciifnimo weyn, laakiin sidoo kale firfircoonaan badan. Waa ciyaaryahano adduunka muhiim u ah iyo guud ahaan nolosheenna oo dhan, ayay ku tilmaamaan qolyaha waxbartay ee falanqeeya arrimaha isu barbardhigga. Waa Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.